Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya meelaad joogtaan waqtigaa ku jirteen baan intiiniyaan salaami jira. Waxaan u soo galay saaka Caare. Caare waxaan leeyahay ninka kula hadlaya waa Cabdishootari oo ku garab taagnaa markii aad buurta ku jirtay ilaa Garoowe, ilaa maalintii aad ka dhaqaaqday Ceel Afweyn. Ninkii ku garab taagnaa hilyahooba kula barbar taagnaa baana si wanaagsan baad ii garanaysa, haba sheeg sheegi maaye. Waxaan u soo galay imika oon kuugu soo galay adiga saaka, waxaan golayaashoo dhan soo dhigay hadalkii iyo khudbaddii uu akhriyey Nuux Mijo Baasto maalintii aad baxsatay. Golayaashoo dhan way yaallaan inta aan ku jiro, wixii kalena sii faafiya oo xitaa Facebook iyo meel walba dhiga. Nuux Baasto waa kii ku lahaa markuu miiska wax saraakiisha Hargeysa khudbadda ka akhriyayo, halkan buu ku xidhnaa miiskan saraakiisha oo afar nin buu dilay, kiiskiisii maxkamadduu yaallaa. Sanaag 10 nin buu ku dilay. Lacagtii mushahaarada askarta Sanaag ninkii jidka u galay ee xaday buu ahaa ee tuugga kugu sheegay, waa ninkii ku yidhi, waa ninkii ku lahaa kaasaa geesi loo haystaayoo baa la leedihiin dembiila weeye, waana lagu qaadayaa maxkamad marka laala marka la helo. Waxaad ahay ninkii dalkiisa laga mustaafiriyey. Adduunka kamay dhicin adduunka ilaa maalintii Ilaahay abuuray uu yidhi 6 cishaan ku taagay adduunka, 6 ayaam. Nin dalkiisa laga mustaafuriyo oo meel kale loo mustaafuriyo adduunka way dhacdaa. Nin dal kale laga soo mustaafuriyo dalkiisa loo soo mustaafuriyo ilaa weligeed bay dhacaysa, iminkana way dhacaysaa, dibna waa u dhacaysa, horena waa u dhacday bilyan jeer. Laakiin ninkii ugu horreeya taariikhda ku jira waa tee dalkiisa laga mustaafuriyo ee askarigaad maanta u timi uu kaa mustaafuriyo ee Turkiga joogtay, kiibaad maantana u soo noqotay. Fudhuq fudhuqta Dhulbahante.